Waxaan ka cabsanaynaa dalkan in dib uu noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maxaa dhacay? Doorashada dalkan hadda saan uga socota, markii hoolka Afisyooni looga tago madaxweynaha, doorashada madaxweynahana Farmaajo wuxuu isku dayaa midaan oo kale.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa xilligan ka socota doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maamul goboleedyada qaar ayaana ku dhow inay soo dhammaystiraan doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo muddo bila guud ahaan dalka ka soconaysa. Magaalooyin qaar ayayna weli doorashada ka bilaaban, iyagoo magaalooyinka labaad ee dowlad goboleedyada qaarkood ay yihiin magaalooyinka Garbaharey, Boosaaso iyo magaalooyin kale ayaana weli si rasmi ah doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uga bilaaban, sababo lagu sheegay khilaaf hareeyey iyo isku dhac madaxda u dhaxaysa. Magaalada Garbaharey waa xarunta gobolka Gedo, waa deegaan doorashada labaad ee deegaanada Jubbaland. Waxaa xilligan si rasmi ah uga bilaaban doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Isqabsi u dhexeeya dowladda dhexe uu hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayay xilligan sida la sheegay ay uga bilaaban laadahay Garbaharey doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafka hareeyay doorashada golaha shacabka ee Garbaharey ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi isku dhafa, islamarkaana u xil saaray inay soo qiimeeyaan in Garbaharey ay ka dhici karto doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan ayaa haatan ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland, iyagoo kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda ugu sarreysa maamulkaasi iyo ururada bulshada ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay isku dhacyada u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland iyo in Garbaharey ay ka dhici karto doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay tahay deegaan doorashada labaad ee deegaanada Jubbaland. Waa kuwan qaarkood oo Rice TV la hadlay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xabiib Xaaji Cilmi Cawl Faarax baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay nin Soomaali ah, haddana ku nool magaalada Muqdisho, odayaashana ka mid ah, una ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ka mida musharaxiintaan ahay. Gadood markaan ka hadlo, arrinta Gadood wax laga hadli kara ma aha. Sababtu waxaa weeye, Soomaaliya waa 18 gobol. 18-ka gobol ninkii aannu u doorannay madaxweynaha uga dhigannay yaa fakarkiisi wuxuu dhaafi waaya hal gobol, inuu yahay gobolka anaa ka soo jeeda. Waa caqliga yaabka ah. Muqdishoaan fadhiyaa, xukumaya, madaxweyne ka ahay, Gedana anaa u dhashada, Axmed Madoobe xukumi mayo. Waa caqli aan la garan karin. Waxaa meesha ayna muujinaysaa mas-uuliyad darrada, mas-uuliyadda haddana xishood darrada mas-uuliyadda lagu maamulayo aad arkaysaa muuqanaysa moogtahay. Arrinta Gadood ilaa xaddada ay tahay la marsiiyo wax ka hagaagayaa ma jiraan, waayo Gedo waa maamul goboleed, Jubbaland bay ka tirsan tahay, waa gobol ka mid ah, madaxweyney leedahay, ku-xigeen bay leedahay. Kii iyadoo u dhashay Maxamuud Sayid Aadan Gaduu ku dhashay, waa nin Maraxaanoo reer Xasana, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland weeye. Niman laga qaaday Xamar baa ka celiyey inta codkaan ka tegadoo Farmaajo oo gal Gaduud ka yimid uu yidhi anaa goosanaya. Ma hagaagaysa ay Geda waxay ku hagaagaysaa ha loo sii daayo dadka xaqa u leh, hana heshiiyeen. Jubbaland ha heshiiso, Gedaye Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan ha heshiiyeen, doorashada Gadoodna saasay ku hagaagi kadhaa. Hadde taasi sadar muuqdaa waa su'aal madoonaa Soomaalidu tiraahdaa. Waxaa hor taagan dowladda Soomaaliya, hor taagan Farmaajaa, hor taagan Villa Soomaaliya hor taagan, waayo ciidamaa lagu daabulay, ciidamadii baa qabsaday, cid kaloo ka degi kardhaana ma jiro. Maxamuud Sayid Aadan baa ka degi waayey oo Garbahaasha u dhashay. Yuu yahay ninka marka ninka hor taagan? Su'aal la isweydiiyaba ma aha arrintaas. Waa saa, ha ka baydho Villa Soomaaliya, ha uga baydho dadka maamulkiisa iyo shaqadiisa. Abaaraha iyo dhibaatada jirta hal midoo yaroo dardaaranaan ka bixinayaa. Nebi baa waxaa lagu riday badda. Markii badda lagu riday, isagoo yaxaas guduhu ku jiro, Ilaahay xasuustay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inna kuntu min adaalimiin buu yidhi. Ilaa aad garataan dulmiga dalka ka dhacay iyo ka aad ku jirtaan oo aad tidhaahdaan laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, ilaa aad tidhaahdaan, Soomaaliya cadaabta iyo cinqaabta midna idinka bixi mayso. Waxaan adduunka ka dhacaya kitaabadaa noo sheegaya. Ummaddu markay kibidho adduunkaa lagu cadaabaa, aakhirana waa lagu cadaabaa. Tani waa cadaabta adduunka idin haysataa. Garta Ilaahayna inaad u noqotaan, Rabbigiinna xaqa ah inaad u noqotaan. Nebigeennu suubanaa nin baa inta yidhi, wixii nebi alla waxaad ii dhiib meel heble xil ii dhiib buu yidhi. Uma dhiibin nebiyo nin xil doonaya xil looma dhiibo. Kitaabka Ilaahay baa diiday. Innaguna mid gadanayo lacagtii dalka iyo dadkiiyo loogu deeqa agoomaha siisanaynu xilka u dhiibaynaa. Ka bixi mina cadaab Ilaahay baa ina haysataa. Rabbigeenna aynu u noqonno. Kelmaddeennu laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin waxa ahaato. Ilaahay waa ina ka dulqaadaya, waana inoo sheegay roob dhibca waaweyn in layna ka waraabinaya haddaynu Ilaahay u goorno, Ilaahay xasuusanno. Meel aad joogtaanba Ilaahayni u noqda.
Taxadarana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta doorashadan waxaa loo bixiyey doorasho dadban oo haddana dabran. Sidoy tahayba waxa marjac u ah heshiiskii 17 Sebtembar iyo lifaaqii Baydhabo. Labadaasaa u marjaca ee ahaa in laba maamul kastaa laba meelood ku qabto. Waxa weeyaan si fiican bay u socotaa doorashadii, sidii way dadban tahay oo haddana way dabran tahay. Waxa weeyaan arrinka gobolka Gedo, waxa weeyaan Axmed Madoobe wuxuu camiil u yahay Kenya. Ee Gedo lama haysto ee Kismaayaa la haysta. Kismaayo waxa haysta sirdoonka Kenya. Waxa weeyaan markaa sidii lagu heshiiyey 17 Sebtembar ha u socoto. Heshiiskii 17 Sebtembar iyaa u marjaca. Waxba yaanu Axmed Madoobe galgalanin, waxba yaanu gobol baa la ii diidan yahay noqonin. Waa loo soo gudbiyey guddoomiyihii degmada Garbahaarey. Waxaa maamulaysa doorashada guddi commission oo siid iyo fiid la yidhaahdo, kuwa ha loo diro. Waxa weeyaan galgalashada Axmed Madoobe ha iska daayo. Waxaana u marjaca doorashada 17 Sebtembar heshiiskii.
Kelmaddaasi waa laaxin waana xaaraam. Gobolka Gedo waxaa ka dhici doonta doorashadii federaalkii loogu talagalay, deegaan doorashadii labaad ee Jubbooyinka weeye, Seteembar 17-keedii, 27-kii Mey wixii lagu heshiiyey baa ka dhacahayo gobolka Gedo. Waxyi iyo aayado qur'aana oo soo degay ma aha, laakiin wax lagu heshiiyey bay ahaayeen. Rooble marka annagu haddaan nahay gobolka Jubbada, gobollada Jubbooyinka, waxaan u aragnaa Rooble inuu kala garan waayey gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo iyo madaxweyne Farmaajo inuu kala garan waayaan u aragnaa. Marka guddiga uu diray waa xaaraam, sharci ma aha, khayru sharci weeye, saasaan aaminsannahay. Garbaharey waa meel ebni ah oo nabadgelyo ah, ciidamadii qarankaa jooga. Shalay baa ugu dambaysay ciidamadii Midowga Afrika ee jooga ee UNISOM ahaa baa ka hadlay, laakiin Soomaalidu waxay tiraa nin meeli u caddahay meeli ka madow. Rooble waxaan leenahay gobolka Gedo dad 4 milyana ku dhaqan oo ku nool. Waa gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Afar buundaa ku taalla, laba dal buu xuduud la leeyahay, saddex laba webi baa ku taalla. Rooble doorashada Garbaharey ma hor istaagi karo, sharci ahaan uma hor istaagi karo, qof ahaan uma hor istaagi karo, laakiin waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaa fiicnaa inuu sharciga iyo nidaamkii lagu heshiiyey uu maraa fiicnaa. Hadduu mari waayo soomaa Garbaharey doorashada waa lagu qabanaya biidni illaahi alkariim. Hoolkii waxa lagu dooran lahaa waa diyaar, imkaaniyaadkii iyo qalabkii baa dhiman. Waxa uu diray guddi maaha, guddigii FIID oo federaalka maaha, kii khilaafaadka maaha, kii maamul goboleedyada maaha. Waa wax isaga jeebkiisu ka soo baxay oo jaqaaq baqaaqa. Garbahareyna doorashadeeda jaqaaq baqaaq ma hor istaagi karto. Waa meesha aan doonayno inaan ka xorayno gobollada Jubbooyinka ee Kenya ay gacanta ku hayso. Waxaa hortaagan Rooble, hortaagan Rooble iyo Dani iyo Axmed Madoobe iyo Kenya, intaasaa hortaagan oo is midoobay. Kenya, Axmed Madoobe, Dani iyo Rooble lagu daray Imaaraad, loo qaybiyey Ingiriis, lagu daray jaqaaq baqaaq, waxay soo baxday 0-0 bay soo baxday. Intaasaa hortaagan. Adiga mudan.
Aadaa u mahadsan tahay, su'aal muhiim waaye. Garbahaarey maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho leeyahay. Axmed Madoobe xaq wuxuu leeyahay inuu doorashada asaga ku qabto Garbahaarey. Waxa loogu dirayo Gedo dad kale xukumaya, waxa loo leeyahay Axmed Madoobe in lala maamulo la rabaa Galmudug markii cadaaladda loo hadla. Dalkan federalism waaye, laba deegaan doorashada dalkan ka dhacaya. Qorqor wuxuu ku qabtay Kismaayo, wuxuu ku qabtay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hirshabeelle, Jowhar iyo Beledweyne. Maxaa loogu diiday Axmed Madoobe inuu doorashadiisa xukunto? Axmed xaq wuxuu leeyahay doorashada Garbahaarey inuu xukunto. Doorashada Garbahaarey waxaa hortaagan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kow iyo oo agaasimihii hore nabad sugidda dartaan la taliya madaxweynaha lagu sheegay, anu ma aqaan. Ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa kuraasta ka taalla Gedo inuu soo bao, sida u bao doorashadii Galmudug, sida u bao doorashadii Hirshabeelle. Banaadirigay u calaacalayeen waa ujeedda. War waa doorasho la wada, ma aqaan haddeertaan boobka caadigaa lala damacsanyay Garbahaarey. Waxaan isleenahay, waxaan ka cabsanaynaa dalkan in dib uu noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maxaa dhacay doorashada dalkan hadda saan uga socota? Markii hoolka Afisyooni looga tago madaxweynaha, doorashada madaxweynahana Farmaajo wuxuu isku dayaa midaan oo kale, midaan oo kalena shacabka Soomaaliyeed ka yeeli maayaan. Marka waxaa la rabaa baashaanu dadkii cilmiga u lahay inay soo galaan international community. International communitygana cadaadiska kasta ay saareen, waxaan xanibaad saaraynaa baasboorro iyo ragan saaraynaa xayiraad. Markay dhehna xoogaa furfuran la hele. Dani Boosaaso soo u boobi rabaa, Farmaajo u rabaa inuu u boobo.
Marka waxaan is leeyahay doorasho maan dalkan kama jirtay, waa xulasho, xulasho waa dhaaftay, xaraash waay.
Si kastaba, weli waxaa dalka si rasmi ah uga socota doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo doorashada Soomaaliya xilligan ay marayso marxalad adag, isla markaana khilaaf ba'an uu ka dhex jiro madaxda ugu sarraysa dalka. Anas Maxamed Soomane, Rice Television, Muqdisho.